Nuur Dheere waa dhaawac halis ah, isbitaal la geeyana ma jiro. Isbitaaladii iyo garoonkii xataa laga dhoofi lahayna reer Hiiraan State la wareegay. Dadkaada soo weerar, adoo shalay libaax leyrta jiifo u ahaa ay ku taageersanaayeen, ay kugu faani jireen, soo weerar. Waxaa la yidhi bartaasay intii ku dhacday ilaa gacantaan oo dhan beekaayma intaan hoobiyey. Marka Faarax Gacani asigana waa dhaawac, ninkii maalmaha laga joogi lahay waa dhaawac asigana. Faarax Gacani, xildhibaan horo Hirshabelle, hala dhaawac, hala dhammaystiro, hala dhammaystiro. Aabbihiis hadduu xataa mid ay dhaleen oo aabbo ah oo joogo ama qof Hirshabeelle ah saakay, qofkii tacsi ama duca dhaawac u raadinayana meeshaan ku arka anuu saaka waaba ka takhallusaaba. Nimankii horta garabkooda alla waa tuu ka baxay, jaqdaasaa lagu sii dhaawacay ninkii, waa dhaawac horta. Intaasaa hadda idiin soo sheegi rabay. Warsheer ilaag barnaamijkeedhaa maanta waxa waaye haraadiga argagixisadaa saaka haaqee nimayo nacla shaydaan ku yaalla. Maanta hadday Hirshabeelle saldhigga la wareegi lahaayeen ama ay magaalada qabsa lahaayeen, waxay suug ridaayeen idaacadaha macnaa TV-ga qaranka meel la gala lama arkeen. Hadda hal idaacado hadla maaragtay juuq xataa dhihi maa. Waxaanu nacalad nacaladu dhashay waa Hiiraan naceeb ay dadku iska qabaan. Haddii maanta Hirshabeelle hal tallaabo qaadi lahayd, warbaahintaad ka arki lahayd fatag maleeshiyaada la eriyay, war Hiiraan State sheegta lasoo afjaray ay dhihi lahayd. Hadda ma aragtaa hal idaacado hadle? Ma aragtaa adugu? Generaalka besaa magaalada u shidantaa. Sababta iigu shidantaa ma taqaanaa? Anuu Shabaab sida loo dilaan aqaanaaba, Soomaalina markhaatiya iiga taa. Waxaan waa haraadiga Shabaabka, haraadiga Shabaabka waa haraadiga Shabaabka waa odagan dictoorkan baabuurtan dictoorka u badan. Dictoorka waxaa la yidhi, sida Cumar Xawaad noo sheegay, baabuurta dagaalka Shabaab ku jirto uu iibsan jiray si ayna Shabaab ula dirin, dagaalkay fashili jireen. Shabaab markuu dhammaaday hadda, inkastoo furma laga soo baxay maalmahan, waa isku kaayna dhereerayaan. War Nuur Dheero annagaa dad nagu taha. Maalin horan waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi adeer, meeshu Jowhar maaha, Jowharood iska burbursan jirta, reer Shabeellada Dhexood hal iyo laba iska dila jirta oo ku inkaari jiray maahan meeshu. Meeshaanu meeshii marka xagga culays ku fuula aad usoo carari jirta. Annaga haddaad nagu kekeento horta waa dhimanaysaa. Dadkaad culays ku hayso Shabeellada Dhexaan waa kaa hor leexinaynaa, war farxadeedaan u keenaynaa. Anu waxa lagu soo diray waa ogaa. Maalin hore dagaal ka horna waa sheegay, videoga Facebook yaallaa. Waxaa idhi Cali Guudlaawe reer Shabeellada Dhexe cadowgooda koobaad waa Nuur Dheere, ayaguna waa dili waaye, gacan Xawaadle in lagu dilay raadina. Warkayga horta ma haysaa oo Nuur dhaawac maya? Haa oo maya soo qorniyo. Warkaygii ma haysaa oo Nuur dhaawac maya? Anu waxayna dadku ogeyn oonan jirin oona saxayna ma sheegaa, bil Ramadaana lagu jiraa. Anuu marka maalin hore markaan lahaa Nuur Dheere Shabeellada Dhexo u dhibay, khaatir bilaahi ka taagnaayeen, idaacaddii ka sheegi jireen cirka jaranjaro saaro martaba soo mari maysa, waa noo taalla macaawin hadduu wada jidkii u geli jireen. Dagaal dabiya daafay ahayn halka meel ugu soo cararaya. Marka Hiiraan ahayd marka xaalku ku xumaado ama uu gurmad ka helay inta loo qaylaa la yidhi. Marka Nuur Dheere Abgaal waa dili waaye, Xawaad la dili karo, lacagaa lagu siinaa la yidhi. Beledweyne weerar guddoomiyaha gobolka Hiiraana lagaa dhigay. Maxay dhaxashay? Wiilashii la socda waa meyd, baabuurtii waa lahaayaa, asiga asoo dhaawac oo cararay, meel lagu daawey karana male. Qof walba Nuur Dheere itusuu le tuulada Ceelgaal haddii la geeyo hadda oo korkeeda lagu dhaawacay, dhagaxa looga daba tegay, naagam caraysana middo ku dilaayo. Garoon lagama dhoofi karo oo garoonka Hirshabelle lama haysato, Hiiraan State haysato, isbitaal lama tii karo. Maxaa marka dhibaatada ka weyno maxay tahay maanta inaad ehelkaada intaad soo weerarto ayagii midiyo naaga kugu raadinaan marka adoo dhaawaca? Dhib ka weyno ma jiraa? Bal Soomaaliya adinkaa idin weydiin, mucaarad iyo muxaafad haddaa xagga iska dhigto, ninkii dadkiisa soo weeraro Mahad Cambaashe noqday hadduu dhaawacmo intee lagu daaweyna? Ha cararo, jircna ha ka wareegto hadduu noolaana intaas, Beer Gadiid ha ka wareegto, Coomaad ha ka wareegto, Matabaan ha ka wareegto, Gurceel ha aado, Galmudug ha aado. Jowharna lama gaaro, Xawaadloo dhanaa ka sokay oo hubaysa. Dhibaato marka kuu dhimano ma jirto inaad tiraahdo milyan iyo bar qofoodoo magaalo degan, 2 milyan oo gurmadana helayso, aan 10 baabuur ku weerara. Horta aqligaas aqli nin qayilay markuu qayilay marqaankiisa ka soo baxay waa. Anuu weligay ma arkin Hirshabeelle la ogyahay taageeradii Hiiraan ku leedahay iyo dadka xataa xigta ahaan uu heelo kara dadka hogaaminaya tiradooda waa weerara inaad tiraahdo dad 4 sano wax diidanaa oo ayaga dhanba hal go-aan iyo hal mowqif leh oo alla kaa adeeji oo qof walba qori sito oo kaan qori sidan xataa tuurya kugu kaalmaynayo, 10 baabuur dadka saaran 100, 200 oo nin xataa ka soo qabo. Bal Ilaahay idinku dhaariya, dad tiradaas qaba ma lagu weerari karaa? Aqliga noocaas anigu cidda ka fikirta mid guul laga raba mahayn. Sideedaba duulaan guul laga raba mahayn. Duulaan Hirshabeelle intay meel ku qabsato ay ku sheekaysana inuuna noqonayn ayagu way ogaayeen. Hirshabeelle awalba waa joogtay, laakiin nin gurigiisa joogo oo Xawaadlaan ay dhahaayo oo ilmihiisa xaaskiisa la joogo ciduma weerarayn. Waa ogtiin Hirshabeelle weligeed waa joogtay, Dabageeda xilligii Xuud joogay, haddana Sufuro waa joogay. Laakiin dagaalka maxaa keena? Wa Hirshabeelle way ogaayeen intay duulaan ee Xawaadle meel ka kiciyaan inayna ka dhex hadlayn, way ogaayeen. Waana wax la ogayaan weligeed taariikh ahaanba aanan dhicinba Xawaadle dagaal inta lagu sakiyey meesha laga hadlay mogta ka soo tag. Waxaanu waxay aheeday dad isla Hirshabeellada caqabad ku ah Hirshabeellana ku jiro sidii gacan Xawaadle loogu dili lahay aheedo. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi mahane Hirshabeello nin gurigiisa joogaa awalba oo nala joogay ciduma weerari jiray. Ayagu hadday dagaalka bilaabaana laakiin saan dhacaysa. Aduu haddaad dagaalka bilaabdo saana dhacaysa, laakiin aduu haddaanad bilaabin waxaa laleeyahay anigaana xataa waxaan leeyahay war hebel hebel nin ree hebel oo annagaa ma yahay, naagtiisa ilmihiisa ma la joogaa, magac loo wataa ninku deegaankiisu joogaa hala dhaafaan dhihi jira. Laakiin qorayaa soo qaadana, suugaan soo qaadana, beekaymaan soo qaadana, aakaan soo qaadana, weeraraan soo qaadana. Markay timaado maalin xataa layslama gaarayo. Xataa hadda weli waa bariiso 4 saac waa hadda Soomaaliya layslama gaarin, 2 saac xataa layslama gaarin. Xalay aroortii xilliga suxuurtay dagaalka soo qaadeen. Waagu hadduu baryana baawur la qabtay, qof dhaawacay mid isdhiibo ree hebelaan ay dhahaayo waxaan ahayno magaalada ma joogino ayaga. Oo waxaad ka arki lahaydeen warbaahinta iyo shirkooda jaraa'id iyo faanka iyo baraha bulshada ayaga u shaqeeyo iyo warbaahinta taageersan iyo waxaas hirabeeshinka ku taageero dhan Hirshabeellaad wada arki lahaydana hadlaya ama aragta ma jirto. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Nuur Dheere Shabeellada dhaxw nagu dhabaa see iskaga leexinaa tolkiisa aad dili kara bes, annagu waa dili wayne aad maahana. Way ogyihiin inayna meel inta qabsadaan ayna ku nagaanin ama ayna ka soo hadlin, waxay ogaayeen. Laakiin dadka loo qayilay ee la rabay in la isdhaafiyo oo Hirshabeelle inta xilalka weydiiyey laysyiri xil loo mahaaye tulkood ha dilaano, horta waxay soo raadiyeen way haayaan. Yaasiinaan aqaan ka akhrisa ma aha ka horaysaa la anuu malay ma hadda Nuur Dheere dhaawiciisa xataa in la daaweeyey inuu Xawaadle yeelayo maanta, sababtoo ee shalay siday ugu garab istaageen ay uga heeliyaan iyo maanta wuxuu kula dhaqmay isma laha. Hadda ka hor waxaa la yidhi garoonka Jowharaa la dhisay, Nuur Dheerow Shabaabaa dhulka jooga, qandaraaska adugu qaada, dhagaxa iyo ciidda ninka soo gudbiya noqo. Kadib waa Balcad qarax loo geliya, waa la dhaawacay. Waa ogtihiin dadka inay dib u celiyaan rabaa. Nuur Dheere meeshuu ka yimid waa la dhaawacay, dhaawacii uu ka soo kacay. Cali Guudlaawe waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ah xilligii Waare. Waxaa la yidhi Cali Guudlaawe waa ku rabee kaale, ciidanaa jidka loo dhigay, wiilaa laga dilay, wuu fakaday. Xamar haddana Siinaaya niman Abgaalo Muuse Suudi ku jiro Miranaayo miyaa maaqaanaa, waxay yidhaheen shiraan laynaa waxyaalihii dhacanka heshiinayna noo imaam. Ciidanaa jidka loo dhigay, halaa laga dilay, laba uu dilay. Mar kale haddana Madiinay ku dagaalameen, 3 iyo 2 iska dileen. Intaasoo marxaladay isla soo mareen. Ninkaanu marka wuxuu fahmi waaye adiga dad baad isdagaalsan tihiin, dadkaada kayd ka dhigoo fahmi waaye. Haddii Siinaay lagu galay oo Miranaayo lagu galay oo Balcad lagu galay oo Jowhar lagu galay oo Madiina lagu galay oo intaas ay fashilantay oo ayaa hore markuu mucaawinada waday oo shan dilay ood og tihiin, oo hadda shirkii Jowhar ay Hirshabeelle kula heeday intay Abgaal shir jiraad qabteen ay dhaheen cirka bir ha saarta nama dhex mara, haddana xoog ku dhex maro, haddana dhimashay dhaawac jiray, waa la qayilay. Waxaa la yidhi marka ninkan Xawaadle caraysan aan ku dirno. Asigu marka wuxuu fahmi waayey dhiiqadan lagu gelinayo maxay tahay, ujeedka ka dambeeya muxuu yahay. Intad Beledweyne ku duusho 1,400,000 oo qofood ma qabsan kartaa adoo 10 baabuur wato? Aqli marka wuxuu ahay marqaan kasoo dhex baxa. Hadda marka waxaan idin leeyahay hala dhammaystiro. Geed waa la gubaa inuu soo dhalan haddaa rabto, laakiin geedka markaad goyso wuu soo cifaa, wuu soo dhashaa. Anugu waxaan leeyahay marka nin dhaawac ayaan la cafin maanta. Ree hebelnimihii hebel yuu shaqayn. Hadday shaqayso gunnimadaad rabtaa. Haddii maanta la yidhahdo hebel wuu qaldamay ee hala dhaafo, hebel aan daaweyn ilaaha naga dhalshee, nin aduu hurdo suu kugu riday markaas isla dhalasha ma jirin miya? Laakiin markuu asagu jabo ama uu dhaawacmo isla dhalashaa jirta miya? Yaan laga yeelin maanta, hala israaciyo. Hadda beesha Yabar madaxweyne oo ka dhashay si gaar hadda meydkooda meydkiisa ayaga raadiha, xataa annaga noolagu faatixay dhan, xataa Xawaadlo kale hanoo seexseexdo, sababtoo ah xabaduu isagu soo ridaa wiil uga dhaawacmo, kuwii asiga la socdayna midaa ka dhintay. Khasaare ka weyn maa jira marka oo dadkiisa geliyo. Haddii kuwii asiga la socdayna ay dhinteen, kuwuu soo weerarayna oo mid ka dhaawacmo, waa dulmi. Anu waxaan leeyahay marka aqligu aqli fooraaro ahaa Sufurow iyo waxaanu bacna mahayn ta'na mahayn, meesha waxba kama goyn, way iska joogaan. Nuur Dheer asaa yiri waxa waaye Shabeellada dhaxsaan usoo afjaraan, Hiiraan usoo afjaraya, aniga risaasii lacag halaysiiyo, lacag halaysiiyo. Laakiin Nuurow meesha Jowhar maaha, wallahi billahi tala Beledweyne waa adeer. Meesha Jowhar maaha, Beledweyne waa. Saaka waxaad ku sheekaysa waa haysaan u malayn. Shalay markaad Xuud la joogtay ood Cali Guudlaawe Beledweyne ka celinaysa, rag Xawaadlaha ku garab taagnaay oo xaniyaha Cali Guudlaawe ku celinaysa kuu yeela oo magaalada kuu xira oo Jayte iska celi ku dhahay oo Hirshabeellaa. Laakiin isla raggaad maanta la dagaalamo haysaa, ogaw, ha u malaynin xaniyaha shalay Cali Guudlaawe iskaga celinaysay Nuur Dheere bes kuwa ku kooban inay ahaayeen. Xaniya Xawaadle adeer kuwa shalay Cali Guudlaawe ku celinaysay iyo Abgaal. Laakiin maanta Haddaad Xawaadle ku keentay, Xawaadle waxa waaye nin la dagaaloon cararin la waaya, Shabaaba u dambeeyey. Waxaa la yidhi yaa Habar diloon cararin,